Tartankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiga sare ee degmada Eyl, waxaana ka qayb galay 12 arday oo laga soo xulay galaasyada kala duwan ee iskuulkaas. Ardayda ka qayb gashay tartanka ayaa orday masaafo dhan 5 kiiloomitir, iyadoona la guddoonsiiyey saddexda orodyahan ee ku guuleystay kaalimaha 1 iyo 2 iyo 3. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga sare ee Eyl, xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kala duwan. Yaasir Cabdisaaq Islaan oo ah maamulaha dugsiga sare ayaa faahfaahiyey ujeedka ay u qabteen tartankan.
Tartankii waa dhacay, waa la kala guulaystay, ardaydii way tartameen. Saddexda arday oo kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaa hadiyada la guddoonsiinayaa. Waxay ahayd markii koowaad oo la qabto iskoolku qabto. Insha Allah sanad walba xilligaana kale uu dhici doonaa, oo tan isku day bay ahayd, laakiin mid ka qurux badan oo ka weyn insha Allah waan samayn doonaa insha Allah.
Xogayaha dowladda hoose ayaa bogaadiyey dhankiisa ardaydii ka qayb gashay tartankan orodka fudud.
Munaasabadan muhiimka ah oo lagu tartansiinayo ardayda orodka gaaban runtii muhiimad gaara bay noo leedahay in mararka qaar ardayda lagu tijaabiyo inay samayn karaaniin, si ay maadaama dhalinyaro badan yihiin u farxad geliso orodka gaaban. Marka waan idinka mahad celinaynaa maamulka secondary-ga ugu horeeya maamulaha mudane Yaasir. Runtii farxad gooniya bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Waan idinka mahad celinaynaa dhalinyarada runtii firfircoon oo kaalimaha koowaad galay oo Bibay ugu horeeyo. Runtii waxaan leenahay waxaan rajeynaynaa tartankan uu maanta maamulku secondary-ga u furay inay noqon doonto tartan degmada muhiimad gaara u leh, lana samayn doono tartamo kale oo aad kaga qayb gali doontaaniin. Runtii waxaa soo bandhigteen xirfadiina orodka iyo inaad leedihiin awood aad ku tartantaaniin. Tartankaani waa tartamo laga qabto badanaa adduunka oo dhan, muhiimad gaarana u leh, abaalmarino badanna la siiyo. Marka waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Waxaa kaloo tartamaya isla Eyl Secondary School. Saa darteed marka ardaygii qaada Eyl buu u qaaday iyo guud ahaan degmada oo dhan. Maxamuud Nuur, soo dhawow. Mursal Axmed, soo dhawow. Kamaaludiin Cabdinaasir Yaasiin, soo dhawow.
Tartankan ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee laga qabto degmadaas, waxaana ku dhiiriday in la qabto maamulka dugsiga sare ee degmada Eyl. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.